Ilaahow, Xabiibo Cabdi waxaa kaaga baryaa inaad nolosha ku dishid. 60 sanaa jirtaa wallaahi. Xabiibo waxba uma dhibnee, Ilaaha kusii dhammaystiro. Xabiibo xaba kuuma dhibnee, Ilaaha ku dhammaystiro, Ilaaha ku dilo. Wax kuuma dhibno. 60-kaa jirtaa, 60-kaa jirtaa. Beri mise beri dambe waa dhimanay, habeen dambe mise 3 maalin kadib waa dhimanay. Ilaahow, Xabiibo Cabdi waxaa kaaga baryaa inaad nolosha ku dishid. Rabbi raxmaano, Xabiibo Cabdi dil. Beri mise habeen dambe dhimanay, anaa ogey. Ilaahow, rabbi raxmaano, dil. Waayeel waa habar waay, 60 sano jirtaa, saasay u hadlay ka hor energy-gaasay haysaa ninka. Wallahi wuxuu ugu cararay qabtaa. Wallahi 60 sanay jirtaa, saasay u hadlaysaa. Ninka muxuu ugu cararna marka? 60 sanay jirtaa, saasay u hadlay. Ninkani uu kusiibeeya 70 oo jiraa. Marka naag 60 sano jirta oo saan oo tabartaan hayso, ninka uu cararay wuxuu dhahay lacag xilligan ka badan xaba iyo matarayso dhahay ninka. Xabiib Cabdi, anaa hadda marka ixir codadka ay sheegaysa ay iga haysid, ay igu xiri kartid, igu xir saaxib. Muxuu istibaalinahay? Istibaaliska macnaha uu ku anfici waayno. Waa iska kaa dabaalin waayo, dhaaf ma iska kaa dabaaliye. Maxaa ani isku kay soo jeedinaya? Maxaa ani isku kay soo jeedinaya? Haddaadan igu qari weyn, haddaadan igu qari weyn, Xabiib Cabdiye qari waa naxay, waa naxay. Magaceyga markaa maqashid habeenka ma jiifanaysid. Riyada ku ani waa igu riyo, hadda waa igu riyoota, ani waa ogaa horta. Wallahi bilaa tala waa igu riyoota Xabiib Cabdi. Waa igu qari weyn labo fahant. Ani waxaa ku tusaa adoo igu waalatay oo banaanka cararaayo. Ma carari kartid, laakiin bakooradaada adoo wadatid oo banaanka u tahay. War naagta 60 sanay jirtaa, wejigeeda haddaa aragtid iyo qaabkeeda isma dhehaysid. Doofaar may cuntaa? Xaaraan may cuntaa? Kaala sheeg. Wallaahi bilaa tallahi xaaraanay cuntaa sax. 60 ay jirtaa. Ninkii wuu ka hor daqoobay, ewer oo noqdo, baaba oo noqdo, u carriyey. Eedane waxaa u malaysaabo naag oo 40 sano jirta iyo 30 jirtaa u malaysaa. 60 sano jir waay wallahi. Naagtaas 60 sano jir waay, 61 waa bili. Naagta cidda ugu weyn waay, naagta cidda ugu weyn waay. Ana hooyadey baa keenaa, ana hooyadey baa keenaa. Codka kale taliya daar, codka kale ee dagaalamaysa oo Abuudijaana ee dheeso ee codaa ka hayaa soo saas ii dhihi karaa. Mar yarane oo mar yarane ee dheeso Abuudijaana iyo waxay leedahay Abuudijaana iyo mar yare way isku dhaceen. Abuudijaana iyo mataqaanaa iyo Jamaal mise Cabdifataax waxaa u taqaaniinbo eygu dhalay waa isku dhaceen leedahay. Majeerteene sheekadan ka baxa waa diiday.
Dacwoonaya marka aniga mar yaraa ku explain gareyna. Asigu hadduu isoo wacay aniga xalay meeshuu saaray ninka Cabdiqafaar la dhahay, ninkii Abudujaana lacaguu ninku ku aruursanooya, naaguu soo dirooya. Marka say wallaahidana wuxuu yiri Xabiibay la safteen no. Ani hadda Jamaal waxay soo wacday waxa waa marka aniga waxaan hayaa, as I said, waxyaabo badan Maryam wadaagu dhahay. Hooyadaas hooyadiis ka soo ula hadlay walaashay, isagaa ku sheegi doonaa. I don't wanna say. Wuxuu yiri ayaa dagayga ku maqlay, anaa wacay Cabdifataax cirka maraya soo wacay jamaalihiina waa isku dhacay. Wuxuu yiri wiilkaan expectation aan ku wadaa wuxuu u baahan yahay maa maxaa u geen weyday lawyer? Sabti axad baa lawyer shaqeeya private hotel xalas gurigayga buuquluha geed ku ciyaaray. Wiilkina waa nasa wiilkina si hurdu kasoo kaxayo 1 o'clock live soo gelina remote control wiilka wataa. Aniga marka xataa codada ka duwa leeyahay wiilka lacagtaas alaabiis keentid, aniga alaabtiisa iisoo dir waaya kugu soo diraa furan alaabtiisa ma haaye. Aniga ugu safiyo kusoo dir one two three yaa reerkaas inaa gadaana. Marka waa dhegeyst, waa duubay xataa codkaas. Marka wuxuu leeyahay deegaana wuxuu leeyahay cashaas uga wadi gaari ima soo dhaweyn. Wisha wiilkan waa yar yahay, mid baa just sabti axad waa bandhiga u socda, alaabtiisa Xamar hooyadiis ka soo dirto, hooyadii kale koobi waxaa soo diray iyadoo koobi ah process mare shelter 300 isiya afar qofaa sariir lagu seexdaa, shelterada waa buuxa, water waa cunto 2 goraal cunaana, shelter contract ku hayso dhahay. This people don't understand you, let him go. Yiri asagana cunug yaroo fame overnight ku noqdo waa yiri.
Conceptiga dhan ma fahansan. Horta adiga let go police station aa lageynaa, police station kalana ma kuba dacweynaysaa, baa sameynaysaa habarta soo dacweeya. Maxaa lagu dacweynaa? Xataa booliiska jurisdictionkiisa oo awood leeyahay wuxuu wax jimaal laba jimaal waa isku dhaceen, jimaal waa xariig. Marka aniga waxaa marinaa waxa aniga information wi time oo xataa waxaan hayaa codada isoo duway lacago aan u diro wixii qabar waxay soo bas adiga wax ma duwan. Asiga wuxuu itusii cod oo adiga ah, codkii meesha soo saaray oo iga duubeen oo leeyahay aniga fac khayr xasanaysan kuma tabaad. Aniga waa iwaaleen maalin kasta. Aniga waxaan ku dhahay ilmihii reerkeyga anaa bas talking frankly, aniga dadka wax qarinay. Marka heat of the moment waxaan ku dhahay, I'm gonna cut off everybody. Wax qabanaan sameeyey ma laha soo social media soo dhig. Waxaan jaray marka.
Ka hor naagtaas warka badan, ninna wuu ka cararay, saasna u war badan tahay. Ka waramay war energy lagaa hayo waa yaabe adi. Gaalaa ka yaaba, gaalaa ka yaaba, gaalkaa yaabe. Marka aan hal mida inta yani ugu sheega ama dhihi leedena Abutijana, labadan reer hadhow way heshiinayiine, maxaa noo yaalo? Abutijana, labadan reer labadan way heshiinayiine, adi maxaa kuu yaalo? Adi maxaa kaaga gale? Ma lagu dhaafaa idhaha ama dhihina saaxib? Ana Abutijana waalid ii ah. Car car damba dhaa way heshiinaye. Car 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 qumayo xabiibi qumayo. Car car dha way heshiinayin damba. Ana Abutijana waalid ii ah, Abutijana aqaana, Abutijana abti ii ah. Ninkii taabtane ma kala baxeeno, ninkii taabtane ma kala baxeeno. Wasaqiyo afka warka badan, tuugta ah oo intaasoo sano xoolehena cunayso oo baahida nagu dishay. Tuug ayuu Cabdi tuug. Reerkeyga waa kaa soo wadanaa, intaas igama celin karti saaxib. Tuug. Anoo si fiican kuu cayaara mobeelkan ugu damaadi shanoo igama rawa wallahi. Xayuu tuug. Xayuu Cabdi tuug. Xayuu Cabdi tuug waay. Intaasoo sano famil xoolahooda cunaysa, Ilaah kama cabsanayso, xoolihiinay cunaysa, see cunaysa cunaysa cunaysa, way ka daliqday, way kama tagtay. Ma intee la geenaayo xoolihina la cunaayo, ninaa la siinayo kumatiyo. Xabiibu tuug ka soo wada dhiga. Haa, Xabiibo Cabdi tuug soo qora. Haa, Xabiibo Cabdi tuug. Nin kaloo la yirahdana Yuusuf, Yuusuf nin la yirahdana ninkay soo dirta waa eygay soo dirta waa, laakiin ani eeyaha ma xisaabsida, ma fahanta adi? Boontigaa fiirsada ani eyga sharciyaasha naga qaaday ninkaas waa Yuusuf alla ninkaas, laakiin ani eeyaha ma xisaabsida micnaha, ma fahanta? Yuusuf ma xisaabsada, noocaa xisaabsada ma ah. Sharciyada asaa naga qaaday. Yoogay Xabiibi Cabdi, Xabiibi Cabdi lacagteena maxay ku samaynaysa? Ninay siinaysa. Ninka muxuu ku sameeyey? Ninka wuu cararay, dacas la'aan uu cararay. Muxuu u cararay? Habar energy hayso waay. Waxa waa ani waa nii kala dhigdhigaa, intaa nii kala dhigdhigaa.
Ani yaa idhihi kara marka Xabiibo Cabdi hadda yaa idhihi kara waxay ku tahay? Baaya hayse tiri. Waa maqlaysiin codka. Hooyadii markii lacagta weydiisay ee dhahday, waxay tiri asigaa rabano lacagta, asigaa rabano wuu cawaadooyaa lacagta, asigaa rabano wuu cawaadooyaa. Waa cawaadooyaa, ani waa cawaadooyaa, haa, waa cawaadooyaa, no, haa, waa cawaadooyaa, waa cawaadooyaa, no. Wicil igu soo cayseen dhihi leedaa wicil waa faa'iido ma lahan, dhihi leedaa qumay waaye aabbeena markoo ase markoo dhasho dhintay aabbaada cunsuri waano runtaa fiican. Ana aabbaada markoo mataqaanaa ani markaa dhashay markoo dhimanayo koor muxuu dhimi waaye? Ani waxaa igu wax kale iguma haysatiin markoo asi oo dhashay aabbeena dhintay qumay waaye agteena ka leexiya, hanaga dheeraado saan yeel. Ka hor marka ninkaas aabihiina markoo maqlay bis magaciis bis markoo maqloo dhintay. Ka hor ani aabihiina ebidkiisa ima arkin, laakiin markuu imaqlay woo dhintay isla marka. Ninkaas marka biri muxuu samey karaa? Biri ninkaas awood intee la eg uu leeyahay? Awood intee la eg oo ninkaas uu leeyahay maanta? Aabihiina markuu ani oo marka ani dhasho inuu dhinto wax xunaa ka dhigayseen maano. Ana hadda wax lagu faanaa ka dhigaa ka horne. Ana markaa dhashtay awowgeygaa dhintay saaxiib, naxtin oo magacayga ka qaada bis. Shaaruqan waa la laaf, Shaaruqan waa la laaf, Shaaruqan waa la laaf bro. Ma ana awow ma haysti, awow ma haysti, laakiin awow ma haysti, laakiin ana markaa dhashay inuu dhintay wax oo micnaha yacni oo waxay ka dhigayeen oo ceeb ah. Aniga waxay iga dhigi jireen wax xun, wax xuna deeta an waa ku faanoyaa. Ana mar waqtigaa dhashay awowgeygaa dhintay. Wicil waaye, qumay waaye, masiibo waaye, agtiina hanoo soo dhaweynin, hooyadii ku dhihi jirteena cunigaas hanoo soo wadin, cunigaas gurigeyga ha keenin, cunigeyga saas cunigaas saas ha yeelin. Wicil waano wicilka faa'iido ma laha, noo iska dhaafano, hooyadiisu faa'iido u leeyahay. Wicilka hooyadiisu faa'iido uu leeyahay dhaafa. Haa, wicilka fiiri, waxba nagaaga baahno, kushuma nagaaga baahno, baahi idinma qabo maanta. Wicilka dhaafa, amaan siiya. Qumay hadduu yahay oo aabihiina markuu asi oo dhashay aabihiina oo dhintay, iska cafi, iska cafi, iska cafi. Haa, ebadkeeda wax la kala dila aa la kala socdo moogtahay. Ilaaha qore waqtigaas inuu dhinto, laakiin ani maaha sababteeda maaha taas. An waqtiga aa dhashay haddii aabihiina oo dhinto ani qaladkeyga ma aha, laakiin haddaad dhehaysiin qaladkaada waay mise qumay waa aad dhehaysiin mise agtiin iyo usoo dhawaan aa leedihiin, hadda baa ogaa waa kana wuxuu nagu keenay. Fiiri qumay inuu ahaa shimee ogaa lagu leeyahay. Tan maanta dhexdiina oo dhiga fiiri, madaxaada dhiga xataa idinka wax xun ka dhiga, laakiin ana waa ku faanaya hadkiisa ficilka naftirkiisa xataa waa ku faanaya. Haddaa dhahdiin aabeena dhinta saan waay, waa ku weeni waa buu aabihiina waa imaqlalle wuu dhinta maano. Maxaa isku tilmaami karaa marka nin magaciisa markii la maqlo oo la dhimanayo? Haa, Xabiib Cabdi meeqaa marka meeqaa ani kaa xishoonay, xishood waa diiday. Caawa waxaa leedahay waa ku xiraa leedahay, soo xir saaxib. Xabsi waa jecla ana xabsi hadda igama warhaysid meeqaa mar ana xabsi gal. Joor markaa joogay iyo markaa Xamar joogabo ani meeqaa mara xabsi galay.
Xabsiga anaka xaafadeena umaleynaabo, meesha oo aajiifana umaleynaabo. Ani xabsi xaafadeeda umaleeyaa. Dacwey, orod bax, dacwey. Haa, waa ani waa ku dacweyna, waa lagu xiraa, codada laga hayaa dhise xir. Laakiin ani hooyadii iyo walaalihiisa ninkii inta keensadaa, ani jaalka xataa waa kasoo dhex hadla. Walaa noloshaa nacay walaa. Xabiibi Cabdi, Xabiibi Cabdi tuug, Xabiibi Cabdi ndhaaf, Xabiibi Cabdi tuug waaye, waa la iska ilaaliyo. Ana hadda sugya waxaa sameynaa. Maxaa waa geemaa iska saare be ooyin iyo qosol eh. Aniga Xabiib Cabdi maa game dheelin. Maya, maya, Xabiib Cabdi ooyintay leedahay. Xabiib Cabdi ooyintay leedahay. Xabiib Cabdi ooyinta, anina qosolkaa. Qosol maa xataa dhool cadeen waa. Ani dhool cadeenta, Xabiib Cabdina ooyinta. Xabiib Cabdi ooyinta, anina qosolka. Xabiib Cabdi ooyinta, anina qosolka. Ana qosolka waaya. Wara wadadaa lixi maroosaa be wadadaa qaldamooya umaleynaa. Ani kiya ahay. Ani waxaa ahay qosolka ahay. Haa, ma badi, ma badi. Waa badi, waa badi, waa badi. Ah, Xabiib Cabdi waa ka badi wallah, waa badiye. Xabiib Cabdi waa ka badini tuug. Lix qof baa raacday, lixdaas qofna waa caanayna, eekana waa ku dareena. Tuugu waa kuwaas xataa. Ana hooyaday iyo walaalahaygu way soo baxayiin. Ooya mise oonina way soo baxayiin saaxiib. Ooya ama ha oonina way soo baxayiin. Hooyaday iyo walaalahaygu way soo socdaan. Ma celi kartiin. Ma celi kartiin. Codkaasaa dhegeystaa habeen iyo maalin. Codkaas ciilka i qabta mataqaanaa. Kaas markaa dhegeysta tali wuu cabaadooyaa markaa dhehaysa daar ma xishoonay saas u hadlay. Daar daar tali wuu cabaadooyaa markaa dhehaysa daar. Daar tali. Meel lo maa tahay, lo maa tahay. Maxaa u bursanaya nimanka? Maxaa u bursanaya nimanka? Lo maa tahay. War Duwaay igu tagtay, waxay ugu tagtay mataqaanaa meesha magaceed saxaaw Zambia igu tagtay. Waxay ugu tagtay ninkii wallaahi bilaa tala orod dhar la'aan uu buxuyaa saaxib.
Ninka wallaahi bilaa tallaa dhar xaafadda dhanoo kasoo baxsada. Ninka wax waal camal uu ogyahay. Mbe ayuu Cabdi ninka way waasha wallahi, dharka dhan way ka dhigtay. Hadda waa kusoo carariyey wallahi. Haddana way guurtay miya? Hadda dhowna way guurtay, ma ogtahay? Ninkii dadka waxay ugu sheekeynaya mataqaanaa, asaa ninka lacag ka soo cuni rabaa, lacagtiisaa rabaa iyo ninka ma shaqeeya be baan waa waxaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas cuntadiisa, badarkiisa, wax walba u baahan yahay, wax walba mataqaanaa, anything uu u baahan yahay diyaaray ula aad. Laakiin waxaan la yaabanaa ninka maxaa kasoo carirsiiyey? Nin dhan la dhahay ha shaqeynin, wax walbaa ku siinaa, wax walba u baahan tahay ku siinaa, oo lacagta miiska loo soo saarooyo, wax walba mataqaanaa loo kala habeenooyo oo loo kala kicinooyo. Ani naag anoo saas idhaahde oo lacag iyo wax walbaa ku siinaa, guriga iyo jiif badara ku siinaa, wax walbo dhagdhag waaye itiriya, maxaa ugu soo carara? Arintaasaa la yaabana wallahi. Ninka orod, wallahi ninka orod. Ayuu Cabdi doo maqli u shahaadana. Maxaa sameynaa marka? Maxaa sameynaa? Sugniyo jaajara tuugsanaya, jaajara tuugsanaya. Ayuu Cabdi, ayuu Cabdi, maxay samaysa? Wallahi mobeelka dablaan igee, wallahi mobeelka dablaan igee. Xabiib Cabdiye, maxaa samaysay? Ayuu Cabdiye, maxaa samaysay? War Xabiib Cabdiye, maxaa samaysay? Xabiib Cabdiye, maxaa samaysay? War wallahi mobeelka iga damiriyo, wallahi mobeelka, wallahi mobeelka iga damiriyo, wallahi, wallahi bilaa tallah mudhaafana. Xabiibo, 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 naagtaas weynta wallahi 60 sanay jirtaa, habar waay 60.